War Soomaaliya iyadoo Maxamed Siyaad Barre haysto oo xoog leh oo ilkaheedii qabta ayaa Ceergaabo ka saaray, dad shacabi ah kay ku eryaday. Maanta aanu dowlad nahay ma garanayo siday ugu soo noqonayso. Ceergaabo meel ugu soo degdega maaha, ninkii ku soo degdegaa saa ku waalanaya. Wallaahi maanta waxaan leeyahay reer Somaliland, war qoriga qaata oo difaaca dalka. Buurtu dhirta ku taalla, dhir baa jirta dadka sayniska yaqaanaa dee aalad ah oo qaraxa laga sameeyo iyo mineclariga. Waxaa jira dhir kale oo dadka fisikska yaqaanaa ka samayn karaan waxyaabo aynu ku difaacno dalka. Ankee markaan ku jiray anigu dabku wuu qarxay.
Markaad buurta saarnay?
Haa, maan ku saaraa, wuu qarxay oo anaa baktiyeyba.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Jenaraal Siciid Cawil Care. Waa ku soo dhaweynayaa Care. Bal waad la socotaa dhowaan buuraleyda degmada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dab, dabkaas oo saameyn weyn u geystay dhirtii iyo dadka deegaankaasina barakac u geystay. Bal arrimahaas sidee bay kula muuqdaan, sideenase loogaga hortegi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waxa weeye horta buurta Daalo iyo buuraleyda Ceerigaabo aqoontooda deegaankaa laga rabaa. Buurtu dhirta ku taalla waxaa laga sameeya cadarka, waxaa dhir baa jirta dadka sayniska yaqaanaa dee aalad ah oo qaraxa laga sameeyo iyo mineclariga. Waxaa jira dhir kale oo dadka fisikska yaqaanaa ka samayn karaan waxyaabo aynu ku difaacno dalka. Waxaa kaloo jira dad shinnida gurta malabka oo iyaguna qiiqa ama dabka kaga shida Daalo. Wasaaradda deegaankaa laga rabaa inay xakamayso. Dhirta lafteedu waa isxoqdaa, sidii madagta aynu u samaysan jirnay berigii hore ee aynu dabka kula bixi jirnay ayaa dhirtu isxoqdaa. Shaqaalaha forestryga in la badiyaa bay u baahan tahay, in dhirta wadiiqooyin loo sameeyaa bay u baahan tahay, in dhirta maaragtay dhul la mari karo la gooyo la sameeyaa bay u baahan tahay. Dadkii xakameeyey dabka reer Sanaag ama reer degmo Ceerigaabo dhammaantood, ama ciidamada qaranka ama boliiska ha noqoto, dhammaantood waanu mahad celinayna. Dabkaas wuu sababku ahay, laakiin in laga barto dee dabku maalin walba wuu qarxi jiray. Ankee markaan ku jiray anigu dabku wuu qarxay.
Markaad buurta saarnay?
Haa, maan ku saaraa, wuu qarxay oo anaa baktiyeyba. Laakiin waxay Saameyn badan ma geysan, waa la xakameynay, waa xakameynay.
Markaa saameyn noocuu markaa geystay?
Marka waxa weeye in shaqaalaha loo badiyo, in dhirtan dee la isticmaalo oo wasaaradda deegaanku dee isticmaasho. Berigii Daalo dee cadarka meel kale lagama keeni jirin, cadarka lagu farxasho meel kale lagama keenin, dhir baa laga samayn jiray. Shirkii Daalo dhirtaa laga samayn jiray. Marka dee dabkaasi inuu inagu soo noqnoqdo maaha.
Marka khayraadka ma waxaad leedahay, Caare, sidii la rabay loogama faa'iidaysan?
Dee lagama faa'iidaysan, wasaaradda deegaanku kama faa'iidaysan, waayo dad baa dee yaqaana. Kuwii berigii shirkii dee cadarka ka samaynayay way dee joogaan. Waxaa jooga kuwo dee maaragtay iminka dee jooga oo jaamacada ka soo baxay oo fiisigiska yaqaano, warshadaha ka soo baxay oo dee yaqaana. Markaa dee wasaaradda deegaankaa laga rabaa inay shaqaalaha badiso, in la xakameeyo, inaanay inagu soo noqnoqon. Dadkii dee beeralayda ahaa ee ku cawarmay meeshaana dee in la caawiyaa bay u baahantay, bulshada u kacdo, dowladduna dee ay caawiso, bulshadoo dhamina iyo muslimiintu inay dee dadkii beeralayda ahaa ee beerahooda ku noolaa dee la caawiyaa bay u baahan tahay. Alxamdulilah, war kale ma hayno, waa ku salaamaya.
Waay Caare, waad la socotaayo dhaqdhaqaaqayaa laga soo sheegayaa Sanaag Bari oo la leeyahay ciidamo ka socda Soomaaliya ayaa la keenayaa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland uu wado. Bal dhaqdhaqaaqyada iyo arrimihii nabadeyntii Ceerigaabo bal ka sidee kula muuqdaa?
Horta Ceergaabo waa nabad. Ceergaabo waa nabad.
Dad meelaha lagu shirayo ee ceelbahoo kalena dad nabadeed weeye dadkaas, laakiin ka hor dhici mayno.
Laakiin faragelinta Soomaaliya wadda sidee kula muuqataa?
War Soomaaliya iyadoo Maxamed Siyaad Barre haysto oo xoog leh oo ilkaheedii qabta ayaa Ceergaabo ka saaray. Ceergaabo meel lagu soo degdega maaha, meel lagu soo degdega maaha. Ceergaabo ninkii ku soo degdegaa saa ku waalanaya. Meeshu waa meeshii awooyaashe.
Markaa Soomaaliya waxay leedahay mar haddaad shalay iyadoo itaal badnan lahayd baanu kaga adkaanay imakana.
Iyadoo dowladdii xoogga lahayd haysato ayaa iyadoo dad shacabi ah kay ku eryaday. Maanta aanu dowlad nahay ma garanayo siday ugu soo noqonayso.
Fariinta reer Sanaag oo dhan aad u diraysa maxay noqonaysaa?
Somaliland ba waxaan u dirayaa in dalka la difaaco. Maanta ciidanku wuu dhisan yahay, madaxweynahana wuu dhisay, shabca yarkan nimcaanna wuu sii dhisay, dugsiyo badan baa ciidan ugu jira. Wallaahi maanta waxaan leeyahay reer Somaliland, war qoriga qaata oo difaaca dalka. Doosada.
Aad baad mahadsantahay.